Dhalinyarada gurmadka magaalada Beledweyne ayaa deeq lacageed u qaybiyey dadyoogii ku barakacay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne, sida tuulooyinka Bannaane iyo deegaanada Kaagdhow. Qodobkan waxaa inoo sii ambaqaad Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan ayaa deeq lacageed maanta gaarsiiyey qoysas ku barakacay tuulooyinka hoos yimaada degmada Beledweyne, kuwaas oo ay deegaanada ay u barakaceen ku haysatay xaalad nolol xumi ah oo aad u liidata. Ilaa ay dhowr tuulo oo hoos yimaada degmada Beledweyne, islamarkaana dad gaadhaya 160 ruux oo la gaarsiiyey deeq lacageed oo uu qofkiiba lacag dhan $50 ay gaartay. Qaar ka mida dadkii ka faa'iidaysta deeqda lacagta ah ayaa ka mahad celiyey.
Wax noo qabtay khayrka Allaha siiyo, cadowgana Allaha ka qabto. Waxay Alla u soo dhiibay noo keenayna wax hor Allaha noogu soo dhiibay.
Waaya hooyo, maanta deeq intee la ega adiga oo lacagyada qaadatay?
Lacag anigu kalama aqaan, 50 waayaa layiri.
$50 walaalaha annaga nagu soo sadaqaystani, khayr Allah siiyo, kuwii noo keenana khayr Allah siiyaan lena. Lacagta noola keena waxay ahaaday $50. $50 ka horena lacag ma qaadan, wax ka horreeya aan qaadana ma jiraan. Waa sida.
Ururka dhalinyarada waa mahad celinayna.
Insha Allah, insha Allah, waa mahad celinayna guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada, aqoon-yahaniinta, wax kastaba.
Dadkii soo dhiibtana maxaa dheelay?
Insha Allah, nimankaasna duco duco sadaqa aan qaro iyo mid adduunyaba Allah siiyaan lena.
Cabdiwahaab Abuukar Xasan oo ku hadlayey magaca ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahiyey halka ay ka timid lacagta iyo dadka ay gaarsiiyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ee hawshii aan halkan u nimaanay Ilaahay nagu guulaysiiyey. Maanta waa maalin aad u weyn. Waxaan soo booqanay deegaanada Hiiraanbile, Banaaney, Buluxuubey, dadkii ka soo barakacay fatahaddii webiga Shabeelle ay dhibaatada u gaarsiistay, dadkaasoo tiradooda ahay 160 ruux. Waxaan gaarsiinay lacag dhan $50 calaa qofkii ayaan siinay. Alxamdulilah, way ka mahad celiyeen. Dadkaas waa dad ka soo qaxay qaar ka mid a jiinka webiga oo dalagii ay beerteen ee dhammaantooda ka baabi'iyeen, guryahoodii iyo alaabtooda ay ka qaadeen. Waana taakulayntii ugu horreysay ee la siiyey. Waxaa maanta soo gaaray ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa deeqdaas soo gaarsiiyey. Deeqdaas waxaa ku deeqay masaajidka Imaamu Shaafic ee ku yaalla Maraykanka, Minnesota, iyo Ixsaan Relief Organization. Ururkaas waxaan rabaa inaan u mahad celiyo anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Professor Axmed Warfaa oo runtii igu soo xiray.